Daawadayaal, waxaa caddaatay ilaa imika natiijada hordhaca ah ee laga helayo doorashada dalka Turkiga in ay suurtagal tahay in la aado wejiga labaad ee doorashada, maadaama oo wejigii hore ee doorashada ay musharaxiinta mucaaradka iyo weliba murashaxa muxaafidku ay gaari waayeen codadkii loo baahnaa ee ay ku guulaysan lahaayeen kursiga looga arrimiyo dalka Turkiga, kaas oo ahaa 50% in ka badan in murashaxa guulaysta uu helo. Murashaxa xisbiga muxaafidka ah ee Rajab Tayyip Erdogan ayaa helay 49.22 codadka la dhiibtay oo isagu uu ku hogaaminayo codadka ay dhiibteen shacabka dalka Turkigu, halka hogaamiyaha mucaaradka oo isaguna aan dab yar shidan islamarkaana aad ula loolamaya Rajab Tayyip Erdogan uu helay 44.95, iyadoo oo sidoo kale uu soo baxay murashax si lama filaana isaguna u helay tiro gaadhaysa codadka la dhiibtay ilaa imika 5.22%. Murashaxan ayaa ahaa mid aan hore loo filayn inuu heli doono codadkaasi. Daawadayaal, haddaba wararkii u dambeeyey ee ka soo baxaya dalka Turkiga waxa ay xaqiijinayaan in laisla aadi doono wareeg labaad, taas oo ay ku kala calaf qaadi doonaan murashaxa mucaaradka iyo weli murashaxa muxaafidka ee Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba waxyaabaha xiisaha leh ee ku jira arrintan doorashada ee wejiga labaad la aadaya ayaa ah in murashaxa xisbiga isbahaysiga garabka midig ee loo yaqaano ATA oo lagu magacaabo Sinan Ogan uu isagu yahay nin jaangoyn doona islamarkaana lafdhabar u noqon doona wareegga labaad ee doorashada, maadaama oo uu haysto taageero 5% ah, taasuna haddii ay mucaaradka aado ama ay muxaafidka aado ay noqon karto mid go'aamisa cidda ku guulaysanaysa doorashada dalka Turkiga. Murashaxan xisbiga isbahaysiga garabka midig ayaan ilaa imika go'aansan cidda uu taageeradiisa ku biirin doono, isagoo ilaa imika sheegaya inuu ka fikirayo cidda uu taageeradiisa ku biirin doono. Waxa uu marka u horeysa uu shuruud ku xidhay murashaxani in xisbiga mucaaradka ee isbahaysiga ahi uu mid ka mid ah xisbiyada ku jira isbahaysigaasi meesha laga saaro haddii uu doonayo inuu xisbiga mucaaradka ah uu taageero. Xisbiga uu sheegay in laga saaro isbahaysiga mucaaradka ah ayaa ah xisbi lagu magacaabo HDP oo isagu ah xisbi u ololeeya dhinaca dadka isku jinsiga ah iyo weliba haweenku inay qeyb weyn ka qaataan talada dalka Turkiga. Waxaanu ninkaasi murashaxa ahi uu sheegayaa in haddii mucaaradku ay xisbigaasi ka mid ah isbahaysigooda meesha laga saaro inuu taageeri karo ama uu noqon karo inuu taageero, laakiinse aanay suurtagal ahayn in uu taageero ilaa inta xisbigaas uu isbahaysiga mucaaradka ka mid yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka fikiri doono cidda uu taageeradiisa siin doono. Waxaanu sheegay inuu ku eegi doono cidda danta u ah dalka Turkiga islamarkaana karti u leh inay hogaamiso dalkaasi. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa sheegay sidoo kale inuu kalsooni weyn ku qabo inuu la aado wareegga labaad, islamarkaana uu diyaar u yahay ka qaybgalka wareegga labaad ee doorashada dalka Turkiga. Waxaanu xusay inuu diyaar u yahay ka qaybgalkaasi islamarkaana uu rajaynayo in uu ku guuleysto. Waxa uu duray Rajab Tayyip Erdogan oo uu sheegay in aanu gaadhin wixii uu rabay oo ahayd in wareegga horeba uu guul weyn ka gaadho oo aan la isla aadin wareeg labaad. Dhinaca kale, doorashada dalka Turkiga ayaa waxaa doorashada madaxtinimada dhinac socday doorashada baarlamaanka, waxaana la sheegayaa in xisbiga talada hayaa uu ku guuleystay isaga iyo xulafadiisuba kuraasta ugu badan ee baarlamaankaasi ilaa imika tirada la tiriyey. Waxaana la sheegayaa in 320 kursi in ka badan uu ku guuleystay xisbiga talada haya ee muxaafidka ahi. Tirada kuraasta guud ee baarlamaanka Turkiga ayaa ah 600 oo kursi. Guud ahaanbaa doorashada dalka Turkiga ayaa waxaa la filayaa in wareegga labaad la aado 28-ka bishan aynu ku jirno ee May, iyadoo inta ka horeysana halkaasi ololaha lasii xoojiyo, islamarkaana dhinacyada ku tartamaya doorashadaasi ee ah xisbiga muxaafidka ah ee uu hogaamiyo Erdogan iyo weliba Gamaal iyo weliba Kamaal oo isaguna hogaamiya mucaaradku inay haddana sii xoojiyaan ololahoodii si wareegga labaad uu mid kastaaba ugu guuleysto.
Si kastaba ahaatee, sida aynu sheegnay, murashaxa xisbiga isbahaysiga garabka midig ee ATA ee ninka lagu magacaabo Sinan Ogan ayaa isagu la filayaa dhinaca uu raaco in ay noqoto dhinaca guushu ay raacdo, waxaana loo badinayaa maadaama uu hore uga mid ahaa xisbiyada isbahaysiga la leh Rajab Tayyip Erdogan in uu raaco madaxweynaha talada haya, maadaama oo uu dhinaca mucaaradka shuruudo in ay fuliyaan ay adag tahay uu durba ku xidhayo.